Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar qarsoodi ah uu ku tegay habeennimadii xalay Og, isla markaasna aroornimadii hore saaka waa ka laabtay cabsi badan oo uu ka qabo inay SSC Khaatumo ay gantaal ay kusoo garaacaan halkaa iyada ah. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka sheekeeyey ama ka hadlay arrimo masiiri ah oo mataqaana Somaliland waxqabad u ahaa, laakiin aan laga hoos qaadaynin, kadib markii gacanka hadal uu ka dhacay golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Meydad hor leh ee waxaa laga soo saarayaa ama laga soo qaaday qaybo kamid dhulka ACC, rag qalalay oo qallafay baa mataqaanaya 8 maalin kadib ayaa la keenay. Maxaabiis hor leh ayaa hadda soo qabtay oo aagga Og laga soo qabtay oo iyada lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya, wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisaba waxa ay galeen waan waan ay doonayaan in colaadan lagu qaboojiyo, iyagoo Muuse Biixi la hadlay kulana taliyey colaadan qabiileysan iyo qabyaalaysan u wado inuu joojiyo. Iyadana waan ka hadli doonaa doodii ka dhacday ninkii ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Maxay ku saleysneyd? Jamaahiirtu waxay u qaateen ninkan in la sii daayo, ninkii caruurtooda leynayay, hooyooyinkooda leynayay, in intii loo soo labisa la keeno masrax. Wax aad looga xumaaday mataqaana ayay noqotay. Iyadana waan dul istaagi doonaa haddii ay ba yiraahdo. Barnaamijkanna waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badan arrimahana oga barateen. Gooni oo soo dhawow. Muuse Biixi Cabdi waxaan ogashahay inuu Caynabo inuu ku sugnaa, xaggee u gaaray?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi shalay oo dhan wuxuu ku gambanayay ama ku dhuumalaysanayay meesha la yihahdo Caynaba, isagoo markaasi isku dayay qaabka oogu ku tegi lahaa. Go-aankii ugu dambeeyay wuxuu noqday in xalay habeennimo oo markaasi la arkaya gaadiidka galbinayo si dhudhuumashada loo soo duubay inay soo gaareen Og. Saraakiisha halkaas kula kulmay, wuxuuna iclaamiyey dagaal cusub, isagoo sheegay in SSC Khaatumo oo mar uun ka argudan doono maalmaha soo socota waqtiga noqotoba. SSC oo xog sira ku helay in Muuse Og soo gaaray, dhaqdhaqaaq ciidan ayay ka bilaabeen inta udhexeysa Guumeys iyo Og, ayagoo ciidamada ugu faraha badnaa halkaas geeyey, saraakiishana habeennimo howlgeliyey. Waxay markaasi ka shaki qabeen in habeennimo oo weerar soo qaadi doono, laakiin may dhicin oo weerar moo soo qaadin. Isla habeennimo markuu saraakiishii la kulmay, saraakiil asaga la socotay kuwo kaleba go-aanay gaareen, waxayna noqotay go-aankii in dagaal lagu qaado SSC Khaatumo, weliba dhowr jiho looga qaado. Dhanka Yogoori dhawarka dambe laga soo galo, dhankan maxaa yidhahda wadada tooska dheer ayadana toos loogu qaado, dhanka Sanaag ayadana weerarka looga qaado oo saf balaaran weerar lagu qaado. Arrintaasi qaridaasi dejiyeen. SSC Khaatumona heegan buuxa ayay gashay. Muuse isla habeennimadii wuxuu ku laabtay Caynaba. Wararku waxaa la sheegaya in saaka Caynaba kasii baxayo oo Hargeysa ku wajahan yahay. Marka arrintu halkaasay noqotay, dhiirigelintii iyo ciidamo isku abulay wixii noqotay. Weliba waxaa la arkaya baabuur kontomeeye gaaraya oo markaasi xataa aan dadna saarnayn.
Gawaarida xamuulka.
Gawaarida xamuulka ciidamada wax lagu qaada oo isdaba socda oo fara badan. Dadku
waxaa sii dhisay wasaaradda gaashaandhigga, wax ciidan oo saaran male, wax xataa sahay oo saaran mala.
Dadku waa lala yaaba. Marka waxaa gaadiidkan ma meydadka soo qaadi doonaa?
Si fiican.
Mase qorshahan muxuu yahay? Mase ciidamada soo daadgureyn doonaa?
Gawaarida wuxuu ugu talagalay SSC in mataqaanay ay ku qaada maxaabiista iyo waxyaalahaas ay beeraha ku falanayaan.
SSC loogu wareejita waa arki doonaa. Marka Muuse halkaas soo gaaray, wuxuuna leeyahay ilaa anagu Oog iyo maxaa lahaa xuduudkeena ma noqon karo, waxaan tegaynaa meesha la Garowe iyo Cada, sida ku faani jiray mar walbaba. Haddana wuxuu diyaariyay dagaalka madambeys ah. SSC Khaatumona way diyaar garowday halkaa. Marka dagaal ayaa ka jiro, xiisa dagaal dhaqaaq aada u weyn ayaa ka jiro maantaba.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaad hadaa ii sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku-xigeenkiisaba inay Muuse la hadleen, ayna dheheen dagaalkan qabiilkii qabyaaladaysanayda wado jooji.
Ha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ninka la yidhaahdo iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barreba waxay qadka telefoonka kula hadleen Muuse Biixi Cabdi maalmihii lasoo dhaafay, weliba isbuucii tagay, Arbacadii iyo Talaadadii, ayagoo u sheegay Muuse inuusan dagaal rogaal celisa uusan ciidamada kusoo qaadan SSC Khaatumo, sheegayna markaasi in dhibaatadii dhacday in halkan lagu soo gabagabeeyo, maadaama isagu muddo 8 bilood oo dad laayinayay oo madaafiic ummad badan ku laayay, inta yarta hata asaga gaartiyo waxba u arkin. Islamarkaana waxaa la rabaa in lasoo afjaro oo laga daayo maxaa la yihahdaa dagaalka one one laga galo.
Waxay marka ku baaqeen in waan waan ayagu ay geli doonaan, laakiin dagaalka inuusan dagaal qaadin ayay Muuse ka codsadeen. Muuse waxaa la dhahay wuu ogolaaday horta in waan waan la dhex galo oo soo dhex galaan, arrintan waan waan lagu dhameeyo, wuu ogolaaday, laakiin hal miduu diiday. Miduu diiday, wuxuu sheegay in xuduudiisa ay og noqoto oo wadahadal oo galo inuusan ku qancin. Wuxuu sheegay markuu Laascanood gadaal mariyo kadib inuu markaas wadahadal uu geli karo, laakiin inta og oo joogo wadahadal la galo meesha ma yaallo.
Kadib inuu
Micnaheeda waxay ka dhigan doonaa in Somaliland laga adkaaday ama Somaliland ay burburtay. Haddiiba anoo og joogo, cilmadii joogaan oo controolkayga xuduudkayga og ay noqotay, in arrintaas marka ay fashil keeni doonto. Anigu marka ceeb aan u aragnaa sida uu warka u dhigay. Marka waxaa laga yaabaa dagaalka uu sheegay iyo go'aanku qaatayba inuu asagu sii wado sida uu rabana u adkaystay. La arki doono marka haddii uu oog tago iyo haddii uu meel kale tagaba siduu dagaalkiisa noqon doono.
Maanta waxaan arkaynay meydad horle in la soo saarayay iyo weliba maxaabiis horle oo hadda la soo qabtay oo jeelka loo dhaadhiciyey 8 maalin kadib.
Xogaasha waxaa ugu darnaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi la soo qabtay duleedka Oog ayaa laga soo qabtay weliba. Dadku waxay isla yaabeen in Oog u dhawaaday oo 8 kilomitr wax ka yar u jirtay siduu u baxsan waayo. Laakiin dadku waxay sheegeen ninkan inay baahi daran haysay, socod uu waayey, go'aan uu ku gaaray inuu nafsadiisa istoogtaba, inuu isdilo go'aan ku gaaraba. Marka xaaladaas isagoo ku sugan istiqaatumo soo qabatay. Hadda waxaa u dhaantayba inuu isdilay, inuu dhibaato isu geystay, in gacanta lagu soo dhigay, nolol la siiyey. Marka wiilkaas Maxamed lagu magacaabo, nin dhalinyaro ah, wuxuuna sheegay muddo 7 maalmood aynu god ku jiray. Maalnimadii Jimcaha ayaana la soo qabtay habeenkii oo soo galay. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo oo ka mid yahay maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso.
Gacan ka hadal baa ka dhacay maanta golaha wakiilada. Ninka xildhibaan Maxamed Cabiib waxyaaba badan masiiri ah buu ka hadlay oo uu yiri dalka sidiisaba haddii ma taqaannaa duulaan noocan oo kale ah intuu qaado gardarra ah la soo jebiyo, in wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha inay iscasilaan iyo taliyaha ciidanka, laakiin in dadkii mataqaana intii la mashxarado la qabyaaladeeyo oo ma taqaannaa ciidanka soo mishaar loo kordhinin ama miisaaniyadda laga hadlinin ama wax kale laga hadlinin, la yidhahdo dagaal qabiil baan qaadayna, isaga marka loo fiirina qabiil kale uu ka tirsan yahay, qaranna meesha lagu magacaabayo, dee waxa wax socon kara maaha uu taagay.
Horta ninka Abiib la yidhaha waa nin aada u kulul. Saakana baarlamaanka wuxuu ka dhigay wacdaro, isagoo sheegay weliba afka u dhigtay baarlamaankii Somaliland gebi ahaanteedba, sheegayna in hadda dhaqanka Somaliland uusan ahayn mid sax ah, in dadka la dulmiyo iyo in maxaa la yihahdaa wixii dhaqaalihii dalka loogu talagalay inaan gacanta lagu hayn, oo weliba Muuse Biixi meesha lagala xisaabtami lahaa uusan baarlamaanka imaanin, oo wax walba sida la rabo loo yaacinayo, taasi inaysan suuragal ahayn. Gacanka hadal ayaa baarlamaanka dhex maray, gacmaha laisula tegay, isagoo weliba la qabqabanaya ayaa la arkayay oo dad fara badan oo xildhibaanada ka mid yihiin. Marka baarlamaanka hadduu is dagaalayo kolba waxaa saameysay dagaalkii SSC Khaatumo ay kula jireen ayaa saameysay. Marka Somaliland meesha waxay ka caddeyn u tahay in dhaqaalada dhulka galay sida ay rabeen waxba ay u socon, oo markaasi dembiyadii faraha badnaa iyo wixii uu sheegay in intaas ay soo jiitameen u dulqaadanayeen, oo dhaqaaliyarada iyo wax walba mushaar la'aantaba ay u dulqaadanayeen, haddana sakaxadda la taagan yahay, wax isla xisaabtan la yirahna iskaga jira Somaliland gebi ahaanteedba. Marka Maxamed Abiib eedeyntiisa waxay ku wajahnayd xukuumadda, wuxuuna ugu baaqay in gebi ahaanba is casilaan hadday waxba qaban karin, laakiin isla xisaabtan meesha uusan ka jirin gebi ahaanteedba.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta dood ka dhalatay ninka Faysal Cabdi Botan. Dadka qaar waxay dhaheen ninkaas waa la sii daayey oo laba beel baa ka heshiiyey. Ninkanna waa ninkii dadkii mataqaanay maatada Lascanood iyadoo qabiil loo kala soo ceynin bahabiyey buu mataqaana ayuu ahaa. Saraakiisha xal dhan waxay ku dhaaranayeen ninka inay diri doonaan haddii mataqaanay ninkan loo waayo maareen. Dood dheer baa ka dhalatay, maxay ku salaysneed?
Horta ninkan waxaa la soo qabtay jimcihii hore, isagoo markaasi dagaalkii ka dhacay Lascano 25-kii bisha Agost saameeyey, dadka lagu soo qabtay duleedka Og laga soo qabtana ka mid ahaa. Maalinta la soo qabtay isla galabkeeda ayaa kilib laga duubay, kaasoo markaasi warbaahinta in loo gudbiyo iyo in layska daayo micnaha la isku qabqabsanayo. Ugu dambeynta shalay ayaa warbaahinta loo daayay. Dadka isi qaato marka waxay u fahmeen maadaama ninkii la maamusay oo labis wato oo si wanaagsan uu macnaha u hadlayo, wuxuu u arkay in markaasi dadka u arkay in la sii dayn rabo oo la leeyahay ninkan waa la sii daynaa. Laakiin isi qaatoma way ka hadleen, meeyarka iyo madaxweyne ku-xigeenka gebi ahaan waxay sheegeen in ninkan aan la sii dayn rabin, laakiin de qofka asagoo qaawan ama asagoo dan bahdilan inta la soo dhigi lahaa, maxbuuskaba xuquuquu leeyahay in markaasi arrintaas loogu talagalay. Kilibkana kilib hore u ahaa, laakiin hadda Maalintii sabdiga hore wixii ka dambeeyey, maanta sabdiga sabdigeeda kale wixii ka dambeeyey, inuu maxbuus ahaa, xabsina uu ku jiray, xornimadaas iyo labiskaana uusan jirin.
Sax.
Arrintaa marka khilaafka SSC Khaatumo dhexdeeda laga abuurayay ama shakiga laga qabay in Faysal Cabdi Bootaan lasii daynayo, meesha waa ka baxday. Ma lasii daynayo. Xalayna saraakiisha waxay go-aan ku gaareenba intuu SSC Khaatumo dhexdeeda ka sameyn lahaa oo la dhihi lahaa Soolamadow iyo beel kamid a waxaa heshiiyey Dhulbaante in ninkaa lasii daayo, inay taasi suuragal ahayn. Ugu dambeyntiina la toogan doono oo lasoo afjeeri doono asaga dhanba. Laakiin arrintaa garaadadu way diideen. Waxay sheegeen in maxbuus gacantooda ku jiro, sidii Soomaali ugu taliso ama go-aanka garaadada iyo madaxda ay SSC Khaatumo ay ka qaataan in laga yeeli doono, laakiin go-aan deg deg ah oo qofka inta la qabto banaanka laga yeeli toogto inay suuragal naga ahayn, oo anaga rag badan oo maxaabiisteena halkaas ay ku sugan yihiin oo xildhibaanadii ay ka mid yihiin, in markaasi aan deg deg sameyno ma suuragelayso. Marka waxay dhaheen waa haynaynaa ninkan maxbuus waaye. Haddii ay dhacdo in maxkamad lasoo taago, maxkamad dil ku xukunto, taas waa sharci, laakiin maxaabiista in inta lasoo qabto las dhaafiyo suuragal maaha. Marka arrinta halkaas ugu dambeynta waa laga heshiiyey, go-aana lagu gaaray ninkan in la hayo intii go-aan iyo fadhi dambe laga yeelana, maadaama dagaalka oo dhammaan. SSC Khaatumo teeda kale madaxweynaheedu wuxuu ku baaqay in magaalada Laascaanood qulqulka ka bilowday ee dadka shacabku aad ugu soo laabanayaan inay joojiyaan, maadaama meesha weli dagaal uu jiro, wax walbana isbedeli karaan, dagaalka uu kusoo laaban kara Laascaanood. Marka inta lees dhigto la yidhaahdo Laascaanood nabad waaye, ilaa wax 90 kilomitr ay oog u jirtaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, in markaasi dagaalka dib usoo laabto ama gantaaladii madaafiici mar lagu qax labaad la galo intay dhici lahayd, inaan hadda lagu soo degin magaalada, in lagu soo aruuro oo si step step ah xaaladda loo qiimeeyo, taasna uu ku baaqay. Marka xaaladda halka ugu dambeysay Cukaasho halkaas ay maraysa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koynay barnaamijkan muuqaalka sheerga asxaabteena la wadaag.